Horta Ilaahay aadan cafiyo. Aniga waa hilibkayga waa cunteen, laakiin mid hal mid ma dhihi karaa?
Insha Allah, insha Allah.
Haa.
Dad waaweyn maarata, Ilaaha weyna baa tihiin oo intaas caruurtooda maarata maan qaarkood aniga ay la egyihiin. Waxaa isweydiisaan, walaalayaalow, waxaa isweydiisaan: aniga maanta caruuraa leeyahay, reeraa leeyahay. Reerkii markaa u tago, maxaa caruurteydii anigoo liigu dheganya markay arkaan maxay leeyihiin? Like, this thing fucks up your mind. Gabadhan waaba la shukaansaday, wiilaaba la shukaansaday. Is that me? Aniga kaba soo qaad, waxay way dhaceen. Awe, what is the proof? Gabadhan message xataa asalaamu calaykum aan leeyahay mee? Walaalayaalow, this thing doesn't add up. Qofka ani hawada maan kala sheekeysana, isku meel ma deganin. Intaas hadeertaan daawanayo ee adduunkayga maarata stress gelinaysiin. Where's the proof? Hawada ani malaa'ig ma ahay aniga. Haddii warkaanayta oo dhammaad loo yeeli karin, ani biniaadan war ma deeqsiin kari, warna jeeb ma galo. Salaama calaykum, wax aan raalli ahaw raalli ahaw haddii aan ayada dhaho, tii ii dhexaysa see leeyahay? War yaa Ilaahay yaqaano.
Adiga horta waa lagaa wen yahay. Adiga wixii lagu dhaho oo talo lagu siiyo waa ina qaataa talada. Adiga waa lagaa wen yahay.
Warkaan war saxan maaha.
Xagee aaday Xaliimo Wisbi wuu yimid.
Warkaan war saxan maaha. Aniga waa la qalanayaa.
Laakiin Fiiri, laakiin fiiri, Daahirow, ninkan war gar oo ku hadlayaa inaan fahanti isku day.
Maya, adiga horta asaga fiiri. Aniga ninka weyn ahay, adeerkiisaan ahay, ninka saaxiibdii aniga waaye. Ani horta hay dhegeysto asaga. Markuu ani dhegeysto, wax kasta way hagaagayaan. Ma aha wax oo xumaana meesha laga sameeya ninka wax lagu bahdilaayo iyo qalad aniga u quurno inuu ninkaan la yidhaha samay ma laha. Waxaa la rabaa labada qofood haday wax kala gaaraan, shareecatu Islaam waa inay iscafiyaan oo la yidhaahdo saamaxnaa, halkaas warkeena ku dhammaado.
Adeer soo dhawow, adeer soo dhawow. Ho ho, war ku sii.
Bas.
Ee Daahir, Daahir iyo
War ku sii. Qofkan haddii uu wanaag rabo imuu xagteen oo waddo wanaagsan uu isoo maraa, nambarkayga waa haysaa. Adeer, gabadhaanaad wax ka galbasatay, what's going on ay dhihi kartay. You could fucking pay her whatever she wants. Aniga hadda ku dhaway marka ma shukaansan weligay, igamay soo warbixin. Lacag soo maa, boqolaal gabdhooda lacag iisoo diraysa. Walaalayaalow, ha igu furin aniga, baashaan iga jeediy, please.
Maya, sheekadan hadda waa la isku dhammaynaya, waaba dhamaataba.
I'm not gonna say sorry oo waxaan sameeyay. She has
May, sorry ma jirto, war sorry ma jirto, waa iscafinay le. Aniga waxba kuma qabo, waa ku cafiyey. Ayadana waa iscafinaysi daasid bartaasoo hadal ku dhamaanaya mabaad.
Horta maxkamadan ah maxkamadda mucjiso ah mogta. Maxkamadda waalan waay. Maxkamaddan markaad joogto
Abdi, maxkamadda been been haddii ay maxkamad ku soconayso, adduunku ma dhisnaadeen.
Dhegeyso, maxkamadda markaad joogto, maxkamadda horta markaad maxkamad joogto Waxaa la rabaa maxkamadda inaad xushmayso.
Kow inaad ka bilaawdid, fiiri dadaa. Adeer, gabadha dadaa maanta aniga xumaatida
Haye, bal haye, maya, waxyar.
Waxaan la yaabanahay caqliyadda iyo maaragtay iyo fikirka qaldan ee Daahir hadda uu isticmaalayo, ee weliba ah in uu TikTok intuu furtay weliba daaqadaha uu dadka la soo fuulayo, misna uu leeyahay maxkamad ayaan halkan iga furan.
Markaa
Waxaan la yaabana horta arrintaas. Horta muuqaalka intaan guda gelin, muuqaalka like noo saar. Haddii ay tahay markuu halkan nagu soo booqotana, subscribe noo saar, kamid noqo kumanaanka nagu xiran ee weliba halkan arrimaha bulshada mar walba nagula falanqeeyo. Waxaan rabaa muuqaalka intaan guda gelin oo weliba dul istaagin, bal muuqaalka hadda aad ila arkayseen, bal adiga laftirkaaga wax yar inaad ila yacni aad fikirkaaga maskaxda aad ka shaqaysid. Bal Daahir muuqaalo badan aan ka sameeyey, waxaa jirtay marar badan oon ka hadlay. Muuqaalkii ugu dambeeyey waxay ahayd gabadhii Wisb ka cabanaysay. Ugama hadlin in Wisb uu gabadhaasi dhacay, uu lacag ka qaatay. Fanaanka sidiisana ugama hadlin oo yacni arrimo isaga quseeyaan misena privatekiisa kagama hadlin. Keliya waxaan ka hadlay waxay ahayd muuqaalkan kusoo qaatay Daahir waay macnaha mar walba uu jecel yahay in maxkamad isaga uu u maleeyo inay la saxsan tahay in mar walba uu soo bandhigo. Haba ahaatee, haddiiba ay jirto, maxay tahay waxa keenayo haddana in wiil yar oo dhalinyar ah oo isaga laftirkiisu hadda afkiisa ka sheegaya uu dhahay aniga nin reer laahay, Ilaahay ka cabso, beenta hadda yacni waxaa waaye abuureys aad abaabuleys iga daa. Xitaa haddii ay sax tahay arrimaha hadda lagu soo eedeeyey ay jiraan oo yacni arrimo jira ay yihiin, lambaraad iga heesaa, waan iswacnaa, waan iska warqabnaa. Waxay ahayd inaad si hoose ila soo hadasho, in adeerkay hata iga weyn aad i canaanato, aad idhaahdo yani qaladkaad gashay, yani waa inaad kasoo garbaxdaa. Wiilkaan hadda suu hadlay wax xumaan ee kumay jirin. Waad maqlayseen, waad ila daawateen, fikirkiisoo dhanna waa ila arkayseen. Marka ma rabo inaan Daahir hadda aan xagxagto oo.
Oon dul istaago ereyadiisa aan halaal u titiriyo. Sidoo kale Wisbi ma rabo inaan ereyadiisa xabad xabad u kala qadqaado, laakiinse waxaan la yaabanahay oo inaan runta ka sheego oo aan jeclahaya waxay tahay, maadaama aniga arrimaha bulshada markaan falanqeynayo aan cidna yani waxaaba u exanin. Bal Ilaahada ku dhaariyey, wiilkan yarka ah erey lagu dhaho ereyadii yani ugu wanaagsanaa ayuu Daahir ku dhahay iyo dadka meesha la saaranbo. Wuxuu yidhi: "Wanaw Ilaahay ka cabsada." Maalin waliba muuqaalada ay bixiyaan yani waxaa ka mid ah muuqaalada noocan oo kale ah. Daahir daaqadihiisa waxaa ka baxo habeen iyo maalin, maruu qabiil intuu keeno dhalinyarta isku diro, mar macnaha intuu fanaan intuu qabto mise qof yacni yara uu dhihi karo waa buusi kartaa intuu soo qabto inuu macnaha uu sharaftiisa meel kaga dhaco. Xumaanta waa kii xadiiskii Rasuulka sal slam ahaa, hararaacina yani xumaanta walaalka inaad raacraacdo waa yani wax lagaaga digayo. Haddii xumaan qof walaalka xumaantiisa aad raacraacdana, Ilaahiyaa xumaantaada raacraacayo. Ilaahay hadduu yani taada uu raacraacana, yani waxaa waaya haddii halis baad ku jirtaa. Yani waxay la mid tahay in adiga sidaadaba aad mar walba ka dugtanaatid xaqunaaska. Waa wax yani waxaa waaye Ilaahay xagga uu yani mar walba uu naga digay, rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam mar walba uu nooga digay. Haddaba waa su-aale, Daahir ma waxaa yani mar waliba jirkiisa uu ku shaqeeyaa yani sida jirka uu ugu baahan yahay mar waliba qofka markuu yani less energy markuu dareemo, energy ugu baahan yahay inuu wax cuno kale ugu baahan yahay, miyay Daahir ugu baxdaa in yani waxaa mar walba uu yani dhaliyo dhaliil ah in qof aan dhaliil lahayn uu dhaliil u saaro? Yani waxaan yani isdhahay aniga laftirkii muuqaalkan hadda markaan daawanayay, muuqaalkaygii shalaa soo xasuustay. Muuqaalkaygii shalay ayaa wuxuu ku saabsanaa ahaa Daahir wiilkan wuu dulminayaa, wuuna ka qaldan yahay wiilkan. Haddii ay jirto in gabadhan yani waxyaalo caddeemo uu yani ay ka sheeganaysa ay jirto, yani way soo bandhigi lahayd. Waxaa dhici lahayd in yani banaanka intay keento ay dhahdo dembigaasaa laga galay. Marka muhiimadda ugu weyn muuqaalkan aan usoo qaataa waxay tahay, shalay markaan dib idiin xasuusiyo, waxaan dhahay muuqaalkayga aan kaga hadlayay waxaan idinla socodsiin doonaa Wisb oo weliba kaga hadlay muuqaalkan isagoo dhammaystiran ka hadli doono gabadhan dambigu ka galayna dabcan idin xasuusin doono. Shalay markaan sidaas idin sheegay, hadalkayga yani wuxuu ka dhignaa in Wisb sidiisaba haddii qalad laga tabanayo qaladkiisa in cadeymaha lasoo raacay ahayd. Asaga laftirkiisa wuxuu sheegay u dhahay: "Aniga ilmaan leeyahay, reer baan leeyahay, way jiraan gabdho walaalahay ahaan ah lacaga iisoo diri jireen, wax isiin jireen, laakiin muhiimadda ma ahayn," u dhahay, "in aniga gabadhaan hadda waxay sheeganayso muuqaalo iga hayaa, rakaatu igu hayaa, Nairobi intaan joogay intaas waxaas igu haystay, qurbahan oga imid iyo waxyaalahay sheegayso in macnaha ay inaba waxba ka jirin." Fanaanka waa fanaan Soomaaliyeed. Soomaalinimo markii laga tago, yani waa nin siduu hadda sheegayo, yani ilmihiisa iyo reerkiisa hadda markuu dhex tago, waa taa hadda uu leeyahay, maxaan aniga hadhowti u sheegi doonaa reerkeyga, maadaama markii la arko la dhaho Wisbiyow, aaba macan mise yani xaajigaygiyo waxaa lagugu haystaa daaqad kamid ah daaqadaha TikTok ee Daahir Calasow. Yani waxaa laga yaabaa in yani familigiisa aysan garanaynin caqliyadda Daahir in mar walbo ay tahay mid hooseyso oo weliba dadka in la xagxagto yani mar walba ku saleysan. Yaa laga yaabaa in macnaha ay is leedahay waa dumare, yani waxyaalahan badana uu kaa qarin jiray. Waxaa laga yaabaa inay isku dhac family u imaado haddii reerkaas ay kala tagaan, haddii ilmahaas meesha uu ku waayo. Waxaa dhici karto in macnaha isaga laftirkiisa, maadaama hadda meesha uu joogo ay qurbo tahay, laga yaabaana dacwo intii lagu furo in weliba dib loo soo celiyo, because hadda wuxuu meesha ku tagay waxaa laga yaabaa in xaaskiisa ay tahay iyo ilmihiisa inuu hadda la joogo, wuxuu la joogo oo misena maanta la joogo. Ani yani ma hayo reality, laakiinse wuxuu hadda xagga hadda Canada hadda ku nool yahay oo mar dhow tagay, waxaa laga yaabaa in intii la dacweeyo, dacwad lagu furo, yani dib macnaha loogu soo celiyo waddankiisi. Isagoo hamigiisa ahaa laga yaabaa in maanta waddan macnaha waxaa uu tago ka shaqaysan karo, yani opportunity-ga mar walbo macnaha ay tahay ay ku badan tahay. Horta Daahir ma aqaano mar walibo yani inuu u fikiro sidii odayaashii mise dhalinyarta caqliyoodkooda macnaha waxaa waye IQ-gooda uu zaa'idka u yahay, sababtoo ah muuqaaladiisa iyo TikTokiisa markaad fiirisid, yani kama hadla Daahir in macnaha bulshada Soomaaliyeed tafaraaruqa ka jiro. Yani program ah xitaa uma soo dejiyo ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee kala tagsan sidee iskugu soo celisaa, maadaama nin oday aad tahay. Kama hadlo Yani opportunity ah dhalinyarta qaar, agoomo qaar ahaa jiro, waxaa jiro qaar rafaadsan, qaaraan casheynin, qadayna, yani quraacanaa jiro. Sideed yani waxaa ugu abuurtaa fursado ah? Waxaa jirto dadka caanka maanta adduun weynaha caanka ka ah, waxay ka hadlayaan Falastiin iyo macnaha hadda Yuhuudda dhibaatada ay ku haysto. Shalay aan arkaynay in xitaa Rafax duqeymihii ugu badnaa xitaa laga geystay. Annagoo waxaasoo dhan arkayno oo weliba dhibaatooyinkaasoo dhan ay noo sibran yihiin, ayaan haddana maalin walba waxaan daawanaa Daahir iyo dadka la halmaamo. Haddaba su-aalaan ku weydiiye, maxay tahay faa'iidada kugu jirto in caqligaaga aad kordhiso adoo Daahir daawanayo? Laa faa'iida, yani wax faa'iido misena wax la isdhihi kara maanta waxaad kordhisay oo kobcisay maskaxdaada. Markii lagu leeyahay wax baro ee wax caqli, markay culammadu kuleeyihiin ama dadka khubrada markay kuleeyihiin, waxay kala dan leeyihiin in maskaxdaada aad kobciso oo weliba aad gaarsiiso heer macnaha dadka inay kusoo raadsadaan ah oo wax lagaa faa'iidayo. Laakiin maadaama mar aad daaqadaha TikToka ee Daahir haddaad ula dhacday ee mar walba aad daawanayso Daahir wuxuu ka hadlayo, Daahir wuxuu yidhi qabiil hebelaa fiican, qabiil hebelaa xun, kadalik kadalik, haddaa mar walba macnaha maskaxdaada ay ku jirto, bro, you are dead inside. Sister, you are dead inside. Marka haddii qulubtaada inaad kobciso arabto, baro diinta, baro yacni maadiga, waxyaalaha faa'iidada kuu leh, maskaxdaada ballaari. Laakiinse intaad meeshan la fadhiso Daahiraa saa yiri mise Daahir intuu ka baxay, lagama yaabo inaad horumar ka gaarto. Muuqaalada mar walba ninkan aan kasoo qaadanayo waa muuqaalo dhalinyarta aan kaga digayo in ideologyga Daahir u abuurtay isagana uu ku faa'iidayo ee lacaga uu kaga aruursanayo ee tafraaruqu bulsho u dhex dhigayana inaad iska ilaalisaan. Muuqaalada meel leeri gaarsiiya, weliba adigoo la wadaagaysa saaxiibadaada, isaga laftirkiisa Daahirka gaarsiiya muuqaalkii inaad gaarsiisaan ayaan jeclaan lahaa. Midkaan midka xigo intaa kulmi doona, waxaan kuleenahay sidaasi nabadgelyo.